Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabaas iyo channelka Cabaas Imbaa. Saaxiib yaal, dhammaantiin waan islaam. Salaam kadib, saaxiib yaal, mar kale isku soo laabanay iyo qiso cusub iyo anime cusub iyo sheeko cusub. Saaxiib yaal, dhammaantiin waan islaam. Salaam kadib, waxaan ogahay dhammaantiin dad badan in hadda qisada hadda aan bilaab rabno iyo anime cusub aan bilaab rabno, dad badan inay ka falceliyeen inay rabaan in uun Weerarka Titanska 3 weli loo bilaabo. Marka dadkas rabo, waxaan ka xumahay in niyajab iyo qaab xun ay ku dareemeen, laakiin saaxiib yar, saas ma ahan. Baasha keliya waxaa waa oo keliya Weerarka Titanska oo keliya inaan wadno ma ahan. Haddaana wadno season 3 aan dhameen, waxaa qoorta u galaynaa gabgabadii ugu dambeysay Weerarka Titans. Saasna adinka xanuun inay tahay, anna xanuun ay tahay, soo maahan? Marka dib damba uma arki doono markaas Weerarka Titans. Sanadkan gudihiis waa noo dhammaanaya insha Allah Weerarka Titans ay rajaynayo, laakiinse ma rabo saas gabgabada inuu dhammaado oo macnaa sanadkiiba dhammaaninba inuu dhammaado xanuun nagu noqonaysaa anigoo uun macaantiisa si fiican aan ugu qaadan oo hore si degdeg noogu dhammaado, taasaa xanuun keenayso. Sidaas daraaddeeda, daawada, animigan aan ku sheego waa animiyada ugu fiicnaa soo mara taariikhda. Weerarkii Titanska iyo asiga waa animiyada ugu fiicnaa aan aqaano. Qisooyinka animigan, daawada, ii qabsan markii yaraanteeda aan daawanayay ilaa heer maskaxdeeda ay fahmi weysay, sababta maskaxdeeda markaas aad u yara ma waan fahmi. Marka waxay u qaadatay ilaa 18 jir ah ka noqonaya in aan daawada aan ku cishto si aan u fahmi lahayd bis. Waa sida ii qaadatay Weerarkii Titanska oo kale. Weerarkii Titanska animigan familiar meelo badan iska eegyihiin, sababtoo ah maaha waa caruur oo daawo karo, maskaxdooda garaad fiican uma. Sidoo kale waxaa jira kambaniyo badan oo damacsanaanaya ilmayadan qisada macaan inay ku dhedheelaan, oo waxay rabaan real life inay ka dhigaan, laakiin real life bedelka ka dhigaan intaas dhahayeen ee shakhsiyaadka dadka intay bedelaan inay wax fiican kama dhigayaan oo ku dhedheelayaan. Kambaniga Marvel oo filmaanta oo soo saarto waa taqaantiin, Captain America iyo Spider-Man iyo waxaas, waxay rabeen qisada macaan Weerarkii Titanska inay qaataan ay ka dhigaan live action, laakiinse shirkadii u diiday oo MAPPA iyo waxa u diiday qoraaga soo saaray Isayama. Sidaas daraaddeed way heli waayeen, wayna ku guuldareysteen inay dhaxlaan sheekadaas. Kadib shirkad kale soo baxday, waxayna u ogolaatay buugii dhimashada in uun film ay ka dhigtaan ayna qaataan, wayna qaateen, film ay ka dhigeen, laakiin sida ugu dhigay qisada asalkeeda see ahayd, daawade, wallaahi isma laha laba garaadii kale. Sidaas daraaddeed ku dhahaa waxyaaba qaar in live action ay ka dhigayaan wax jira ma ahan, way ku ciyaarayaan qisooyinka. Marka sidaas daraaddeeda kana asalka ah oo 2007 la soo saaray oo qisada saxda ee tahay. Sidaas daraaddeed qiso walba iyo hoog walba asayna ku duugan tahay, oo weliba macaanta oo dhan asay ku duugan tahay. Marka dadka filmaanta filimka soo daawadeen oo Netflix ku jooga soo daawadeen oo macnaha uun Amerikaanka, wax jira ma ahan, oo waxa waaye mutcadii iyo dhadhankii iyo qiimihii oo laayay oo dhan waa lagu dheelay iyo actorka sidoo ahaay. Marka daawada, ha ka sharaynin anu macnaha waa sida ogtihiinba waxaan inii soo bandhigayo wax macwaaye oo ma ku shaanaysid oo macnaha qisadiisa aad u macdahay. Marka taageer saxda ay tahay kuma shaalaynaysa, ana balan waxaa kaa qaadaa inaad qisada macaantiisa adiga indhahada ku arki doonto, waana arki doontaa insha Allah. Si aan u bilaawano, nagu sali xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, xalaqadiina noo bilaab.
俺たちがやることはただ一つ。戦え。
Ma u jeedin yarkan wuxuu noqon doonaa ninka adduunka oo dhan maamuli doona soo gurigiisa fadhiyo. Siduu saas ku noqon doonaa adinkaa indhihiina ku arki doontiin. Laakiin saaxiib, marka hore waxaan idiya wax walba inay khiyaal u aragto oo macnaha khiyaalkiisa oo keliya aa soo dhaafsinin oo macnaha keliya aa ku baashaasho. Okay, sheekadeena noo bilaawo. Yarkan waxaa lagu magacaabaa Light Yagami. Waa arday ka tirsan iskuulaadka sekondariga ah, sidoo kale aad u aqli badan. Light sano walba iskuulkiisa wuxuu ku galaa kaalmaha sare maskaxda uu leeyahay daraaddeed. Aabihiisna Sojiro Yagami mar walba wuxuu u talagaa wiilkiisa inuu asigoo kale u noqdo. Sababta keenaysa ay tahay inuu aabihiisa askari mubaara yahay oo dhibaatada shacabka loo geysanayo oo kale waxaas oo ka hortago. Wuxuuna rabaa wiilkiisa maskaxda uu leeyahay shacabkana uu faa'iideeyo. Lightna waxaasoo kale weligiis kuma fikirin oo maba jeclaba. Daawada, yarkaas oo u maskax badan yahay, IQ-giisa waxay gaarayaan sida Erwin Smith oo kale ama ka daranba. Maskaxda uu leeyahay marka qaar arday iskuulaadka iyo waxay isweydiinayaan ninkan bini'aadam maa laga reebi mase wax kale, siduu aqli badan yahay le. Laakiinse Light si walba uu aqli badan yahay oo si walba kaalmaha u galo, waxaas asiga ma jeclo, hobbigiisa ma aha, laakiinse asiga wax uu rabo inuu qabto hadafkiisa ma yaqaana Light, mana garanayo. Laakiinse daawada, wuxuu arkaa maalin maalmaha ka mid Light asoo iskuulka fadhiyo dhanka daaqada, wuxuu arkaa buug cirka ka imaanaya oo dhulka kusoo dhacaya. Lightna hamaroo yaabaa, wuxuuna aadaa buuggii mihii ku dhacaya inuu soo fiiriyo. Maha markuu taga buug, markuu saa u qaado, wuxuu arkaa rules buug inuu rules uu leeyahay. Ruleska koowaad buug waxaa ku qoran qofka buugga magaciisa lagu qoray inuu dhimanayo. Lightna waxaasoo la yaabaa, wuxuu leeyahay waxaan khuraafaad waaya, naga wad. Wuuna isku laabaa buugga, wuuna kasii tagaa. Laakiin Light intoo fikir wuxuu leeyahay amay jikanka fiican tahay, iska qaata buugga, xaafadda iska geesaa, horena u qaadanaa. Light markuu buugga xaafadiisa geesa, wuxuu arkaa buugga inuu magaciisa yahay buugga dhimashada. Sidoo kale wuxuu hore usii raaca buugga ruleskiisa ama xeerarkiisa. Xeerka koowaad waxaa waaye qof walba magaciisa buugga lagu qoro inuu dhimanayo, wax walba ha ahaado, meel walba ha joogo, si walba qofka magaciisa buuggaas lagu qoro inuu dhimanayo. Xeerka labaad wuxuu ku leeyahay qofka magaciisa buuggaas aad qorayso, kow waa inaad qofka wejigiisa aad taqaantid. Micnaha iska qor ma ahan. Qofka magaciisa aad qorayso waxaa jira dad magaca la wadaagaya, isku magac ay yihiin. Sidaas daraaddeed buug wuxuu kugu xujinaya inaad qofka wejigiisa aad ogaatid ama maskaxda ku haysatid qofka wejigiisa. Xeerka saddexaad wuxuu ku leeyahay qofka sabab oo ku dhimanayo inaad u samayso, micnaha dhimashadiisa sidai noqonaysa inaa u abuurto iyo waqtiga oo dhimanayo, sida waqti xanuun inuu dhinto oo kale, ama inuu ahdo waqtigaas oo geeriyoona qofkaas, inaad waqti u samayso iyo sababta iyo qaabka u dhimanayana aa qorto. Haddaa intaas sameyweysid oo magaca aa qortid bis, buuga asaa go'aan iska gaaraya 40 second kadibna asaa qofkaas la tagaayo.
Wallah buuga gacanta ku dhigi lahaa mee qofka ku qor lahay ma ogtaa horto. Anaa ka koowaya wuu qor leeyahay soo maahan. Haddaa soo wareysto waxaa dhihi leedahay magaciisa waa Cabaas, janalka Cabaas Simbaay. Wuxuuna ugu kala jaray weerarkii Titaniska, wuxuuna soo dhigi lahaa season 3giisa. Magaciisa aqaana, wejigiisa saxda ma aqaana, laakiinse weerarkii Titaniska markuu noo dhammaado le la tag bis buugo. Soo maaha saas ma dhihi leedano, saas maaho, laakiin waa iska kaftamaya, waa ogyahay saas ma samaynaysiin asxaabteeda tihiine. Wallahi samee lehdeen. Sorry, sidaas haddee tahay my bad, my bad, qalad aniga galay. Right ruleska ama xeerarka markuu dhammaantooda oo dhammeeyo akhriskooda, weli wuu aamin leeyahay buugan wuxuu sheegay rumiya mise been miya, sababtoo khuraafaadka ku qoran cid aaminaysa ma lahan. Laakiin Light si degdeg intuu u istaago oo qalinkiisa qaato wuxuu leeyahay baroobada fiican maxaa ku qoraa ku baroobeeyaa. Intuu fikiro TV-ga markuu dhinaca shito wuxuu arkaa nin oo carruur yarar afduubtay, askartana uu hanjabayo, wuxuu rab haddii u sameyn waayo inuu carruurtan dili doono. Lightna wuxuu arkayaa wejigiisa iyo magaciisaba, sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay ninka dhimanaya, ninka had dhintay magaciisa le ku qor. Markaasna wuxuu sugaa 40 second inta ka dhamaanaysa, 40 second intay dhamaatay 5 daqiiqa raacdo. Sidaas daraaddeed Light wuxuu leeyahay waxaan khuraafaad waa horaa buu ogahayba. Isla mar ahaantii Light wuxuu arkay ninkii carruurta kasoo fagteen oo weli dhahayo ninka keligiisa wadna xanuun u dhintay, carruurtana keligooda kasoo fagteen. Light wuxuu leeyahay yah ma arrinta rumyaane, waxaas macquul maba ahee, ma hadda ninka ma anima gacanteeda ku dilay, waxaas macquul ma naqan karto, waxaas macquul ma naqan karto, waa inaa jika kala mariyaa, waa inaa baaraa aa fiiriyaa aa jekimaa, waa inaa baroobo kale ku sameeyaa, waxaan macquul ma karto in qof magaciisa qori karo magaca buuq lagu qoraa inuu iska dhibanayo. Waxay la tahay dhacdo kale inay tahay oo keliya oo ninka wadna xanuun gaara u dhintay. Markaasna Light iskuulkiisa joogo wuxuu arkaa wiil maalaha kale u tashanaya gabdho oo fiidiyo ka duubayaan, kadib u hanjabayaan haddii waxay rabaan u samayn doonaan fiidiyaashaas inay faafin doonaan. Light aqlilo waay, wuxuu leeyahay kuwaan oo kale ku fiicna, laakiin waa dabgalaa markii wixii dhacdo ay samayn doonaan, laakiin waa ku dhuubanaa. Markaas buuga magacooda ku qoraa kii sameeyo. Markaas midaa wuxuu damca gabadh inuu gacan u qaado. Light meesha wuxuu ku qoraa ninkaas inuu shil uu ku dhiman doono. Nimankan inta kor u qeyliyaan wuxuu leeyahay waryaa baabuurka iska ilaali. Isla markaas ninka shilka baabuurkaas ku dhimanaa. Markaas Light intuu wuxuu xaqiiqsanaa buugan inuu run yahay. Lightna aad u argagaxa, wuxuu leeyahay bis waay laba ninaasaa ku dilay, laakiin labada aniga aad dilay laakiin niman tuugay ahaayeen oo dilaa ah, sidoo kale aniga xataa dilaa aan noqday, laakiinse ada dilaa ma dilin, ani waxaa dilay niman mujrimiina, qof haddaa dilina qofaa ku badbaadiyey. Maya, mujrimiintan oo kale in adduunku naga nadiifiyo waa muhiim. Oo Light hadaf noloshiisa ma lahayn, laakiinse hadda maskaxdiisa wax kale kuma taagna, iskuulna kuma taagna, waxbarashana kuma taagna, hadda waxay ku taagan tahay oo keliya adduunkaas oo hadafkan oo kale uu gaari lahaa. Wuxuuna ka dhigaa waxaan hadaf oo asiga gaar u ah oo adduunkan cadaalad ugu samaynayo. Markaas kadib Light markuu gurigiisa imaado hooyiis la kulmo, hooyiis waxay ku leedahay nataa'ijka imtixaankaada ii dhiibo. Asina maskaxdiisa maba joogto, wuxuu leeyahay hooy iiraan loq maalmaha waa kaa mashquul, waa kana hoo. Ayadana hooyo waxay leedahay Light mar walba darajada ma isbedesho, mar walba waa same. Isagana wuxuu leeyahay hooy mahadsani. Dhexda inta qol ka xirto qolinkiisa buugiisa soo diyaarso qaanada ka soo baxsado ayuu soo diyaarsanaa wixii adduunka niman mujrimiin oo jooga oo dhan, Netanyahu ee dhalaha Yuhuudka oo Falastiin dhibaateeyey, wixii Soomaalida qabyaal iskugu diray iyo wixii munasar oo soo dhigayo oo dhan dadka dhibaato u geysanayo, madax isku sheegayaasha waddankeena qaacimiinta dhammaantooda ka ah. Dhammaan Light wuxuu magacyadooda ku qora buuga, anaana taageero weyn ku Light, anaana kugu raacsan ee dhammaantooda baabi'i. Lightna dhammaantood markuu magacyadooda buug ku hubsado wuxuu qoslaa si shaydaan oo kale. Asoo sidaas u qoslaya hamar gaashiis waxa kasoo baxay makhluuq wejigiisa argagaxa oo haddaa aragtay ka cabsoonaysid. Light markuu arko aad u argagaxa. Makhluuq wuxuu leeyahay adoo bini'aadan maxaa sidaa sharta oo dhan uu qoslay? Buugayga amar la'aan iska isticmaalaya oo dad badanaa ku laynay miya? Anoo iga soo dhaco buuga malkiiliis ah. Dhibka waxaa ii keenay ihtimaamka weyn aana siinayna cajisiga iiga gala leh buugan. Lightna wuxuu wax ka baqaaba nin laga baqaayo asaa ahay intuu istajiyo wuxuu leeyahay adaa buuga malkiilihiisa miya? Adaaba ku sugaya hadday basaas tahay. Adduunka waa isla qaribaynaa. Laakiinse marka hore waxaa ii sheegtaa yaa tahay, maxaana buugaada iskaa soo ridine haddaaba adiga leedahay. Wuxuu leeyahay burcido dhegeyso. Horta aniga Shinigami ah, magacayga waxaa la dhahaa Ryo. Shinigamina Yabaaniyiinta wuxuu u yaqaanaan ruuxda dhimashada oo macnaha un bini'aadanka ruuxdooda qaadan camal. Subxaan Allah, Allah majina. Sidaas daraaddeed hore lagu sheegay saaxiibayaal wax walba khiyaal u qaata oo mutco iyo baashaal leh oo keliya u daawada. Okay, wuxuu leeyahay waxaa u samaysanaya in qofka dhimashadiisa ay imaato buugga magaciisa aan ku qorno. Caalamkeena dhammaanteed sidaas buugaagta sacmada haysanaa, laakiinse aad ugu caajisa sababtoo ah qofka dhimanaya oo keliya leh magaciisa buug ku qornaa. In bini'aadanka leh qof walba dhimashadiisa la gaaro buugga magaciisa aan ku qorno, sidaasna u samaysan nahay. Laakiinse intaa bini'aadanka adduunkooda imaanaya ayaa buugan iga dhacay, sidaas daraaddeed adig buugan ku heshay. Light wuxuu leeyahay waayahay wixii dhaceen waa dhaceen, laakiin hadda aad waxaa meesha igu imaatane inaa hadda ii dishaa nafta iga qaadataa. Ryogana wuxuu leeyahay ma sidaan oo dhan bay bini'aadanka ganacsi yihiine, maxaa sida u hadlaysinne? Buuga malkilihiis anigu waa sax, laakiinse buuga hadda ani malihi. Wuxuu imaadaa caalamka bini'aadanka, sidaas daraaddeed qofka taabta ayaa malkilihiis noqonaya. Si kale hadda loo dhahan buuga hadda adiga iska leh, malkilihiis adiga waaye. Lightna wuu naxaa. Hadda wuxuu leeyahay buuga sidan fudud maanta ku helane oo sidan fudud maanta igu siisay. Ryogan wuxuu leeyahay haa, buuga hadda adiga iska leh, laakiinse haddaa ku qanacsanaa weyso oo buuga shuruudihiisa aad jibiso qof kale ku wareejinaa, adina waxaa ku qasboonaha buuga wax walba xasuus kaga dhexay inaa kaa tirtiro maskaxdaada. Lightna wuxuu leeyahay maxaa waxa ku hadlaysid? War buuga anaa ku qanacsan, anaaba rooba. Markaas ayagoo saas u hadlayaan hamar iridda wax soo garaacaysa hooyadiisa. Lightna wuu naxa, wuxuu leeyahay hooyadeed yaa hadda aragta ka horan. Ryogan wuxuu leeyahay waxba ha ka welwelin, hooyada iridda ka fur. Marka hooyadiisa iridda ka fur waa hadal isdhadhaafsan, wuxuu dareemaa Light inay hooyadiis makhluuqan ayba arkayninba, sababtoo ah buuga qofka taabtanay makhluuqan arki karo. Milkiilaha buuga Shinigami qofka keliya taabta ayaa arki karo Shinigami milkiilahaas buugaas iska leh. Lightna taas oo u kala cadaanee. Ryog tufax meesha intuu cuno wuxuu leeyahay tufax adduunka yaala aad u macaan badaya marka tufaxa caalamkii Loo fiiriyo. Light wuxuu leeyahay, tufaax tufaaxa sheegaysa naga daa, haddaa rabto wax meesha tufaax yaala cunay, waxaa rabta adinoo sheeg, waxaa haysa oo dhan ilaa ii sheegtaa rabaa. Ryuk ee aniga qaas ahaan maxaa ii dooratay? Wuxuu leeyahay, aniga doorasho ahaan waxaas kuma dooran, sikadiisaas kuu kalan labadeena buugan sikadiisa ku heshay, haddana adaa iska leh. Kaliya waxaa kaa xigta shuruudihiis la si fiican ugu dhaqanto. Haddaa shuruudihiis si fiican ugu dhaqanto buugan, wax walba ku samayn kartaa aragto. Light wuxuu leeyahay, waxa aan ku sameynayo maba inta kuma filnaba, waxa aan sameynayo adduunkan inaan ku xukumi rabaa buugan, anaana noqonahay xaakimka cusub ee adduunkan oo dhan. Ryukna waa marka u horeysa bini'aadan oo ka yaaba. Wuxuu leeyahay, adiga waxaa soo wadid wax yar ma ahan ee waxaa rabta ku dhaqaaq, anna waxa haaya oo dhan waa kuu sheega. Lightna markaas hooshiisa meesha koowaad wuxuu baabi'ina wixii mujrimiin adduunka ku sugan oo dhan, kii dil geysan jiray, kii kufsi geysan jiray, kii ummadda ka harsan waayeen oo maalkooda cunaya, wax walbo adduunka mujrim ku sugan oo dhan, adduunka oo dhan waa ka masaxay Light. Light inta dil oo geysano waxay ka badnaanaysaa 50,000 oo qof ilaa intuu dil geysana adduunkana intay ka arki doonaan. Waxaasoo dhan waxaa ku arki doona xalaqooyinkeena soo socda insha Allah. Xalqada saaxiib yaalo anime cusub aa ka hesheen, like iyo subscribe-ka hanaga iloobina. Waana mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabaas, channelka Cabaas Simbaay. Nabadgelyo. Kuwad Light, kuwad dhammaantooda baabi'i.